Saasaan u orday, waa fakar, waxaan idhi inteed farxad ka heli karta waalidkaaga u teg. Naf baa ii geysay hooyooyinka inaan u tago, wax kale igama ahayn, guriga inaan ku waashaan ka baqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelino isla markaasi halkan ari YouTube, waxaan jeclaan lahayn inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay ciwaanka xagga hore yaala iyo sawirka xagga hore runtii yaalaba, intaaba waad kusoo aragteen. Waa walaasheen runtii marna youtuberaddeena Hodan Online oo aad wada taqaanaan. Runtii intaan anigu ogahay qof aad u qalbi fiican, maasha Allah, ixtiraam badan oo runtii qaab asturan oo nidaamsan oo Ilaahay raalli ka yahay baraha bulshada ugu jirta ayaa waxaa runtii aan arkay iyadoo ooyeysa, iyadoo ilmeynaysa, iyadoo oo ilmada dhamankeeda ka dhacaysa. Haddii aad in yar indhaha ku hayso aanad ka jeedsan karahayn. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaynu bal in yar muuqaalkeeda ama yani ereyadeeda anigu waan dhegeysan kari waayey. Markaan arkay qaabkay u ooyeyso, qaabkay u ilmeynayso, waan u adkeysan waayey. Intaan yar bal in yar ila dhegeysta.
Saasaan u orday, waa fakar, waxaan idhi inteed farxad ka heli karta waalidkaaga u teg. Naf baa ii geysay hooyooyinka inaan u tago, wax kale igama ahayn, guriga inaan ku waashaan ka baqay.
Waad dhegeysateen. Niyad jab, qalbi xun ka weyn ma jirto in yani intaad bare bulsho soo fadhiisato oo aad mawduuc ka hadlayso oo runtii dad ay kusoo galaan replay ama runtii comment lagu soo gala ama si direct WhatsAppka jawaab ah lagaaga soo diro fariime lagu leeyahay waxa aad ku faraxsan tahay ama aad u dabaaldegaysaa dhimashada ninkaaga. Naxdin ka weyn miyaa jirta? Naxdin intaas ka weyn miyaa jirta? Idinkaa idin weydiinaya, ma jirto. Qofna uma dul qaadan karo, yacni nina uma dul qaadan karo gabadhiisoo dhimatay in lagu idhaahdo gabadhaadii dhimashadeeda dabaaldegaysaa. Gabadhna uma adkeysan karto in lagu idhaahdo odaygaagii oo dhintay dhalashadiisa aad u dabaalde ee dhimashadiisa ayaad u dabaaldegaysaa. Qof islaama oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay xuduudka uu islaamka siiyey waad ogsoontihiin, waxaanu kaa geyin waxaa deelqaaf ah, waxa aan yani diinta iyo dhaqankuba aanu yani raalli ka ahayn inaad qof walaalka ay ku tidhaahdo mamnuuc wey. Oda dhacma say u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Waxaan arkay baraha bulshada iyadoo oo muuqaalkan la dhex wareejinayo, iyadoo oo runtii ilmadeeda ama inantaa Soomaaliyeed ee walaasheena ay runta dee aan odhan karo waa cawro, dhabanka ilmadeeda ka dhacaysa meel walba la dhigayo. Sidoo kale waxaan arkay muuqaalkeeda hadalla ay ku sheegayso, ku xusayso, leedahay markii aan cidlada u adkeysan kari waayey waxaan is idhi bal hooyada iyo faamiligiina iyo eheladiini ka ag dhowow. Kelmaddaa iyadoo lena waan maqlay. Ha ahaatee qof walaalkaa ah oo runtii dhibaataysan waxba ha ku tarin, laakiin inaad dhibkaaga kala maqnaato, in aanad dhibaato u geysan, taas waa ta munaasibka. Hodan Online waxaan leeyahay anigu horta diyaar baanu ku hayna haddii aan reer Hargeysa nahay ama youtuberska Hargeysa jooga. Soo dhaweyntaadina dee mar hore aanu stikaradii sii daabacno, madaarkan weli sii taaganahay ee dir dhaba maad soo dhaafinba. Sidoo kale waxa meesha taala oo aan ka maqnay mid baan kuu leeyahay walaal Hodanay. Markii koobaad muuqaal horan diyaarinay waan ka sheegay, haddana waan ku celinayaa. Bare bulsha inagaa nimi, inagaa bulshada u bareernay, inagaa codkeena iyo afkeena iyo yacni wejigeena iyo suuradeennaba dadka hor keenay. Dhibaatada kastoo inooga hor timaada ama inagaga timaada iyaga, dulqaadkeeda inaan yeelanaana aad bay muhiim tahay. Laakiin dulqaad yacni dulqaadku hadduu batana bay Soomaalida ku maamahdaa mar bay doqonnimo hee tahay. Waxaa meesha taala oo aan aad iyo aad uga xumahay oon aad iyo aad ula ilmeeyey intaa walaashayna oo odaygeedii dhintay ee 5 bilood uu odaygeedii mootan yahay, ee maalinba maalinta ka dambeysa hadal xumada, dhibaatada baraha bulshada ka haysata ay yacni aynu arkayno. War waxa la lahaa baraha bulshada markii baraha yacni odaygeedu dhintay, odaygeeday u ooyeysaa, odaygeeday u calaacalaysaa, maxaa dhacay, naa uu dhintay, ka samir, dadkaasaa lahaa. Isla imikana markii ay kasoo kabatay, recovery kasoo qaadatay ee dhibaatada iyo dhaawacii qalbigeeda soo gaadhay uu Ilaahay u boogadhayay, waxaanu leenahay ma ninkaagii baad ilowday?
Soomaalidu baa la dhihi waa sunta hargaha, dhinacna uma roona. Ilaahu haa iyo maya toonna hanaga wada yeedhsin bay dee Soomaalidu ku maamaada. Ya waxaan aada uga xumahay inantaas dhibka haysta, aad baan uga damqaday, aadna waan uga murugooday wallahi dhibka haysta. Ee bulshooyinka Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamada leh, intooda aqliga u saaxiibka, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa, war ilma adeerayaal, nin raga Soomaaliyeed oo YouTube ku jira ama bare bulsho ku jira dhib kasta ha loo geysto, wuu dul qaadan karaa. Laakiin inan qof dumar ah, qof cawro ah, qof walaashayo kala saddex jeer kaa mudan, xaq ku dhashay, kula dhalatay, aad dhali doonto oo aad xitaa qabi doonto, heerde inaad dhibaatadeeda iyo oohinteeda aad ku faraxdo ninow ama gabadhay, anuu de garan maayo. Soo maydaan garan. Waxaan aada uga xumahay Hodan Online horta dhibkaasi soo gaadhay. Soomaaliduna aad bay u dhaqan xun tahay marka qaarkood aad aragto, sababta oo ah waxaan arkay nin rag ah oo gabadhiisi dhimato, haddana 2 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi guursanaya. Way jirtaa, 7 bilood ka bacdi guursanaya. Raggu waa iyagaa mar walba isla sax, mar walbaba iyagaa isla sax. Gabadhiisoo bil mootan baa laga yaaba inuu kala doonto, carruurtiisii xitaa gabadh kale uu ka raaca laga yaaba. Laakiin inantu aad siday nin kale ku raadsataa, qof kale ku yacni aamintaa, walaahi aad bay u adagtay. Tana waa dumarku, waa waxyaalaha ay inaga qalbiga nugul yihiin, inooga qalbiga jilicsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in ilma adeerayaal, qof dumar hadduu ninkeedii ka dhinto, in xitaa inta ay ilaaweyso, inta dhaawaceedu qalbigeedu ka bogsanaya, ay waqti ku qaadato. Laakiin ragga Soomaaliyeed oon anugu ka mid ah oon qayb ka ahay, waxa wallaahi bilaahi tallaahiya in had ninka iskoorka xidha waa ninka sanad ka maqnaada gabadh kale, sanad wiig isagoo mootan buu laga yaabaa in relationship ama xiriir bilaabo, la idhaahdo gabadha way dhimatay, ah ka kac meesha. Ragga kale ku gubaabinaya, war maxaa ka waa la bushkaraynaya moogti. Marka dee Soomaalidu waa taas. Ragguna waxaa isku yaqaanaa mar walba inay saxan yihiin. Haddaan rag nahay, waxaan isku naqaanaa mar walba inaan anigu saxanahay, mar walba inaan anigu straight nahay, inaanan khaldamaynba ayaan isku naqaanaa. Laakiin sirtu sidaa ma aha. Adduunyadu waa isku tanaasul, waa isku laab xaadhaansho, waa hadda ka walaalkaa dhibaatadiisa, dhibkiisa iyo dhibaatadiisa dareen oo garab istaag. Soo meedaan garan. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay horta dhibkaasi walaashan Hodan Online soo gaadhay, waana wax laga xumaado. In midna waan leeyahay Hodan Online, waxaan leeyahay walaalo, haddii muuqaalka idinku soo gaadho, in qof walaashay oo kale aad tahay oo social media ku jiro, bahwadaagnahay baynu nahay, dadkaas dheg ha u dhigin. Noloshaada, faamligaaga, ubadkaaga, caruurtaada, hooyada, faamligiina, dhammaan intiinaasi isku tiirsanaada. Dhib walbana dee dad kula qaybsado, hiligooba kula garab taagan baad haysataa. Maanta garab la'aan ma tihid adduunyada, de keligaa kaagama tegin odaygaagu. 100 qof oo xitaa reerkiisii le, oo reerkaagii le, oo xitaa relationship kale oo xiriir dad kale idinka dhexeeyaan ayaa jooga. 200,000 oo youtuber oo walaalada ay ku garab taagan. Anugu garabkaaganay, xumaan kuma qulno. Mar walba waxaan jeclaanay inaad adiguna faraxsanaato. Haddii aynaan inagu si gaara iskaga damqan oo aynu dadka social media ku jira aynay yani isku damqan oo aanay isku naxariisan, ilma adeerayaal, dee nin walba shimbir sanfaada waa la balay tukada, shimbir walba shimbirkiisu la tuula Soomaa. Inta bahwadaaga ee social media meel kaga wada jirtaa, haddii aanay is ilaashan oo aanay iska warhaynina, ta suuragal maa wax u soconaya. Ma jecla muuqaalkeena ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan muuqaalka muuqaalkana ku kulnay walaalka murdaadan, waxay leenahay markaa mar hadda soo garan kanaalka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo la gareeya, u share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan isla markaas xag hoose nagu rabo. Waxaan leeyahay peace and love guys.